رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان. وهم البدور إذا ادلهمت ظلمة، إشعاعهم متجدد اللمعان. ما خاب من كان الكتاب إمامه، نبراسه الهادي إلى الديان. سبحان منزله بليلة قدر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى qasaskii aan ka sheekaynayey ama namaadistii iyo tusaalihiyaashii mukhtaarada ahaa caawaan kusoo gebagabayn doonaa. Habeen dambana koobitaan iyo khulaasaad baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala, ee wixii su-aalaha aan ka garta ama aan ka gaarno. Tusaalaha kale aan soo qaadanayna muslimiintu dhiigga badan ku hoobtay oo qisada la yidhaahdo qisadii Ibnilashcath. Qisada Ibnilashcath ama thawrada iyo dagaalkaasi muddo 3 ilaa 4 sano ah dagaal socday weeye, oo bilowday hijradu markay ahayd sanadkii 80aad, kuna soo gabagaboobay xilli ku dhow bartamihii sanadkii 83aad. Waa dhacdo ay dadka muslimiintii isaga hor yimaadeen in ka badan 80 goobood oo dagaal ka dhacay, laakiin intay magacaarigta mashhuurka ay ku soo gabagabowday meeshii la baxday goobtii ama golihii madaxyada ama diiruljamaajim, oo meel Basra iyo Kuufa u dhaxaysa ahayd. Dagaalka intiisa badani gudaha waddanka Ciraaq buu ka dhacay. Asbaabuhuu lahaa iyo siday wax u dhaceen iyo wixii ka dhashay baan insha Allahu tacaala uu xoogay soo koobitaana dul marayaan. Waxaan rajaynayaa waa qiyaasi kartaan dagaalka iyo dhacdooyinka isdaba joogga ee 4 sano socday. Salaada maqribka iyo cishaha inta u dhaxaysaan ka hadlaynaa keliya haddaan iraano, inta hadalku kooban yahay waa garan kartaan. Waa qiso dhacdooyinkeeda runtii aada u xanuun badan, waana intii dowlal umawiya ay jirtay dagaalkii ugu dheeraa iyo dhacdadii ugu xanuun badnayd ee muslimiinta soo dhex martay. Qisadu asaas waxay lafdhabar u ahaa laba nin. Labada nini hogaamiyeyaashii mashhuurka ahaa ee dowlal umawiya ama reer Beni Umayay ka mid ahaayeen. Miduu wuxuu ahaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, midna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibn Alashcath Alkindi. Labadaa nini Ciraaq bay wada joogeen, laakiin intaan Ciraaqba la imanin oon Xajaaj loo soo magacaabin, laba ninoo hogaamiyaalna ahaa, hoos katuurna ka dhexeeyey bay ahaan jireen. Marar badan dhacdooyinku iyadoo shaati kale loo xirayo waxay sababsadaan dad iyagu biyaha hoostooda iska arkay ama iska taabtay. Sanadku hijradu markay ahayd 79kii ayaa Ciraaq waxaa loo soo magacaabay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo waali looga soo dhigay. Waa ka isagoo magaalada intuu yimid Xajaajna wuxuu ahaa ragga nin fasiix ah oo aada u hadli og buu ahaa. Reer Ciraaqna maanay aqoonin, hortoodna rag madaxoo yar dabacsan baa isaga ka hor horreeyey. Marka lasoo magacaabay, mimbarkii u horreeye uu ku fadhiistay, afkuu soo duubtay, mimbarkana waa isaga fadhiistay, wuuna iska aamusay. Waa la hadlay oo muxuu ahaa, war muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo, intaasuu rabay isagu meelu hadalka ka bilaabo ayuu doonayay. Waa ninkii istaagay ee yidhi: ana bnu jala waطallaaci thanaaya mataa adaci lcimaamata tacrifuuni. Markaan xafiiska madaxtooyada tago in cimaamadda dhigtaad i baran doontaan. Wuxuu yihi: ina amiira almu'miniina nahara kinaanatahu fa nadara ilayha. Kinaanada waxaa la yidhaahdaa bahal haragoo lagu qaadan jiray fallaaraha. Meeshay fallaaruhu ugu jireen buu amiiru lmu'miniin Cabdilmalik ibni Marwaan baaray buu yidhi, soo daadsaday. Anigu i arkay buu yihi mid kugu adagee ugu kharaarinaan ah, faramaanii bikum, xaggiinuu iisoo tuuray. Wa innii wallaahi araa ru'uusan qad aynacat waxaana qitaafuhaa, madaxyo bislaaday oo in la guro u baahan baan arkaa. Yaa ahla alciraaqi wa yaa ahla ashiqaaqi waannifaaqi, halkaasu ka bilaabay. Reer Ciraaqow, munaafiqiin khilaafu joogga ahayow, Ilaahay waxaan ballan ugu qaadoon ku dhaartay ninkan albaabkaa ka baxiraado ee kaa ka baxa inaan madaxa gooyo. Albaabka ka baxa intaa ideeraado, haddaad kaa ka baxdaan inaan madaxa guro. Halkaasoo dhaartiisii iyo hanjabaaddii iyo cagajulooyin ka bilaabay, waana fuliyey. Marka Cabdiraxmaan ibn Ashcafna xilligaas wuxuu joogay isagana reer Ciraaq buu ahaa, isagu wilaayadiisuu ku hoos noolaa. Markay is arkaan indhahoodu waa isduri jireen. Imaamu Dahabi baa wuxuu ku leeyahay siyarka, Xajaaj wuxuu dhihi jiray: wallaahi ibnu Ashcaf maa ra'aytu ibna Alashcaf ilaa hamamtu biqatlih. Marka ishaydu qabataba kan qoorta goom baan is idhaahdaa, kan kalena waa ogaa inuu ninkan inuu dilo ku hamiyeeyo, saasaa laysu ogaa. Laakiin maadaama Cabdiraxmaan ibn Ashcaf qaadada waaweyn uu ka mid ahaa ee khilaafada iyo madaxda xilalka ay u dirto, Xajaaj kuma dhiiran karin ninkan inuu khilaafada umawiyiinta daacadu yahay, in howlo badan loo diro, inuu nin adag yahay baa la yaqiinay. Ninkii sidaas ahaa isagama fududaan karo, qadarna meesha waa ka socday. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu tacala fi lbidaaya wuxuu leeyahay Xajaaj wuxuu aada u necbaa ninka Cabdiraxmaan ibnu Ashcaf la yidhaahdo, wax badanna caloosha xumaato badan buu ugu hayayo uu hamiyi jiray inuu dilo, kan kalena waa ogaa intaa ninkaa inuu ku fikirayo oo haminayo oo ishiisu ay gaar ula jirta waa ka warqabay isagana. Marka raggu horey baa wuxuu jiray. Haddaba Xajaaj baa waxaa loo soo qisadani marka asaaskeedu in dhiiggaa badan daato oo la yidhaahdo dagaal 100 maalmood socday 100,000 oo qofaa ku dhimatay la yidhaahdo, inay sababto hooska tuurkiibaa sabab u ahaa, laakiin sawir kale yeelatay kacdoonku markuu dhalanayay, saan dib ka tilmaami doono. Haddana way iska badan tahay laba ninoo hoos iska aragtay in ummadda sawir kale la siiyo, marar badan bay dhacdaa. Dadka nufuusta dareenka la kala qabo inuu dhibaato dhaliyo laakiin aan la caddaysanna marar badan bay timaadaa. Ninkii waayaha wax badan la noolaa ama la noola, tusaalayaabo badan idinkuba aanu idiin sheegi maaye, inaad noloshiinni ka xasuusataan ood ka aragtaan baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, Xajaaj ibnu Yuusuf laba jaanib buu lahaa. Jaanib wuxuu ahaa nin aan xuduud shariica marar badan xidhin, dilku u sahlan yahay, masaa'il diina inuu ku tuntahay u sahlan tahay, saan tusaalayo idinka siin doono. Jaanibkaasi wuxuu dhaxashiiyey culimo badan inay Xajaaj takfiiriyaan oo gaaleeyaan. Jaanib kalena wuu lahaayo nin dagaalka ku adag oo ghaswiga iyo futuuxaad badan sabab u ahaa buu ahaa. Afartii umarada ahaydee ugu futuuxaad badnayd fii cahdi dawla alumawiya Xajaaj bay hoos iman jireenoo magacaabay. Xajaaj bay hoos iman jireenoo magacaabay. Marka Xajaaj wuxuu ahaa nin dagaalkana ku adag, Gaaladana aada ula dagaalama, ghazawaadka iyo futuuxaadka iyo goobaha adagna galuu ahaa, taana wuu ku fiicnaa. Dowladdu waxay u haysatay adaygaa u dheeraa nin daacad u ah dowladda iyo khilaafal umawiya daacad u ah, intay iyadu daacadiisu tahay ka badan buu ahaa. Reer Bani Umaya intay iyagu khilaafadooda daacadu ahaayeen waxaa baac dheeraa Xajaaj bin Yuusuf Thaqafi baa baac dheeraa oo kaba daraaba. Marka nin kii xukunka haystay isagu xukun haysadkiisa uga lex jecla badan oo wax kasta oo ka hor yimaada banaysan ayuu ahaa. Ilaa Xaafid Ibnu Kathiir raxima allahu tacala rag lamida ay yidhaahdeen ninka la yidhaha Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu ahaa nin umawi ah, kaana yaraa mukhaalafatahum kufran. Ninkii khilaafada reer Bani Umayya khilaafa ama dura nin dhiiggiisu xalaal yahay buu arkayey. Waraa khilaafada amiirku wax fiican ma samayn ninkii yidhahda wuxuu qabay dhiiggiisu xalaal inuu yahay, waa dili jiray. Marka iyagu intay dad badan isku dhacaan oo dagaal isla galaan bay cafin jireen, isagu laakiin waxba ma cafin jirin. Marka nin umawiyiinta intay dowladooda daacadu yihiin ay u horayaan ka badan u ahoo ka badan u horayuu ahaa, nin adagna u ahaa, taasaa lagu haystay. Marka 79kii buu wuxuu diray ciidan. Waxaa daris lala ahaa oo isaga hoos iman jiray maadaama Ciraaq uu joogo dhinacan xuduudka le ee Turkiya ee Sijistaan la dhihi jiray. Boqor waxaa jiri jiray marka nimankaa Turkiga xilligaa weli islaamku ma gaarin oo maynan qaadin, Rutbiil la dhihi jiray. Rutbiil wuxuu ahaa nin adagoo muslimiinta weeraro oo dhibaatooyin badan sameeya. Ciidan buu u diray marka Xajaaj uu hogaaminayay Cubaydillaahi bni Abi Bakrata radia Allah raximah llahu tacaala. 79kii buu diray ciidankii. Waxay jebiyeen ciidamadii nimankii gaalada ahaa. Markuu arkay ninkii Rutbiil ahaa in la wato, waddankuna maynan aqoonin muslimiintu, buu dib uga gurtay xeelo dagaal. Ilaa wuu cararay, wuu cararay, hareerahana ciidamo uu kala bixiyey. Markay ku fogaadeen buu dhabarjebinno badan iyo irdo badan la xira ku sameeyey. Ciidankii wax yar baa soo fakaday. Ciidankii muslimiinta oo lagu qiyaasay ilaa 20,000 30,000 oo ciidana inay ahaayeen, wax yar baa ka soo fakaday. Arrintii baa Xajaaj aada u xanuujisay, canaan kululna kor iyo khilaafaday uga timid. Ciidanka adaa dayacay, adaan gurmad u dirin, adaan taakulaynin, adaan tala ku garab istaagin baa canaan loogu soo diray. Ninkaana adaa nagu halaajiyeyo. Markaa ninkii maanta waa nin loo soo balabsanayay, shalay cabsanayay, nacasi oo xun, canaan baa u timid. Kadib wuxuu go'aansaday ninkaas si fiican inuu edbiyo. Ciidan aan dabadiisii iyo muuqaalkiisii hor iyo gadaashiisu kala gu'in buu diyaariyey oo lagu qiyaasay ilaa 70-80 kun oo ciidan ah, oo qalabkoodu wixii hub iyo qalab xul ahaa buu u sameeyey. Marka ciidankii waa 80kii markay sanadkaa sanadkii xigay wey. Markay xilligaa tahay ciidanka waxaa la yidhi ciidanka waxa gaar biil iyo sahay loo siiyey maahane ilaa dhowr milyan oo dahab ah baa ciidanka hataa loogu talagalay saad iyo taakulayn joogta ah. Wuxuu yidhi ninkaas cashar inaad soo siisaan wey. Ciidankii markii uu ayuu u magacaabaa. Marka waxay noqotay su-aasha yaa loo magacaabay. Cabdiraxmaan ibn Alashcaf buu magacaabay oo yidhi ciidanka qabo. Ciidankaasoo awood tira iyo tayaba loo dhiibay buu yihi Cabdiraxmaan uu qabo. Cabdiraxmaan markuu u dhiibay waan magacaabayaa uu yidhi. Cabdiraxmaan adeerkii oo Ismaaciil la yidhaahdaa u yimid Xajaaj. Wuxuu yidhi Xajaajow, adiga Cabdiraxmaan waxa idiin dhexeeya waa taqaan, Cabdiraxmaanna adaygiisa iyo madax adaygiisa waa taqaan. Weligii Cabdiraxmaan intii ciidan loo dhiiboo webi uu tallaabay cid ka dambaysa tala kama qaadan. Masaladan dhib baa ka iman doona, ciidankaad gacanta u gelisayna khilaaf bay keeni doontaaye joog ka daa arrintan ka daa. Xajaaj nin waxoogay aada isula weyn buu ahaaye, wuxuu yidhi arrintii ma aqbalin. Wuxuu yidhi ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo wax kastoo dhaca cabsidu ana iga qabiyo haybaddu iga hebanaysaa wax walba kaga weyn, aniga wuxuu iga rabaana wax walba uga weyn, kuma dhaco kuma dhiiran karo hadal aan iri inuu daba maro.
Ama anigii hoggaankayga iyo maamulkayga uu ka hor yimaado kuma dhaco, aabbihii loogama goyn buui. Waa yahay buu yidhi. Ciidankii waa diray. Cabdiraxmaan waa baxay. Nimankii Turkiga ahaa si fiican buu u edbiyey. Muddo dhowr bilooda buu ciidankoodii edbinayay. Sidii hore kale isku dayeen inay ku sameeyaan, laakiin muuna aqbalin. Markuu meel qabsadaba horay uma durko ilaa aaggaa uu nadiifiyo oo si fiican loo dego oo wax walba la ururiyo oo gol iyo laab walba la shamaaxiyo la baadho oo bil iyo muddo la joogo, horay uma dhaqaaqo. Markaasoo haddana aag badan oo la sahmiyey oo ciidan badan loo diray buu soo qabqabtaa. Xilligii barafkaa la gaaray. Markii xilligii barafka la gaaray buu go'aansaday inuu sanadkan joojiyo. Ciidankiina wuu khudbeeyo, wuxuu yidhi sanadkan cadow adagna waa inaga horreeyaa, xoolo iyo dhul inugu filanna qabsannay, sanadkan intan aynu ku fara adaygi, sanadka dambe kulaylaha marka la gaaro baynu halkaa ka sii ambaqaadi, sidaa ku talagala. Xajaajna waraaq buu usoo diro, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, inay sidii oo kaleeto noo galaan bay isku dayayaan, barafna waa ka dhacay, ciidankuna sidaa intaa ka badan wuu ku jabi ilaa kulaylaha intan aanu si fiican u saldhigan, kadibna halkaasaanu kasii ambaqaadi. Xajaaj waa soo jawaabay, wuxuu yidhi fulaynimada waa kugu ogaa, nacasnimadana waa caadkaa, waa ii soo baxday inaadan garasho iyo caqli lahayn, hadalla ku digasho ah. Wuxuu yidhi fulayow nacaskaa ninka soo qaba rutbila, ciidankana horey u geli. Waraaq buu u soo diray, arrintana khatarteeda ugu sharxay. Waa u soo jawaabay, fulaynimadaadaad u qeeldayeysaa buui. Xaajadii waa ninkanna waxaa u muuqata khatar culusoo hadduu gala isaga iyo ciidankan waxba ka haraynin. Ninkanina gal buu leeyahay, dabka isku gur. Cabdiraxmaan Shacd arrintii markay ku adkaatay, labaa isugu dar, saddexaa isugu darmatay. Kow, ciidanka meesha geli laleeyahay ciidanka khatar bay ku tahay, hortoodna rag baa ku jabay, sidan hadday ku galaanna inay jabayaan baa u muuqata. Marka labaadi ninkii Xajaaj ahaa talooyinkii oo dhan waa ka diiday. Waxaa u saddexeeya afxumo iyo cay, intaasuu isugu daray. Intaa iyo waxaad isku dartaa wixii horey jiray, isagoo markii horeba ana ooyi raba baa sacay u joogsay ama sayntay ku dhuftay midaad tiraadaba, ninkan isagoo wax horeba tirsanayey baa tanna loogu daray. Ciidan xoog badanna haysta, ciidankiibuu isugu yeeray. Waxaa ciidankan socda odayaashii iyo wujuuhdii reer Ciraaq oo dhan baa ciidanka ku jira. Wuxuu yidhi nimayow dhegaysta, ninkii Xajaaj ahaa sidanuu doonayaa, taladii aan qaadanayna waa diiday, meeshanna waad aragtaan khatarta ka jirta, anuu idinkaan idinka mid ahay, haddaad tiraadaan aan gallana waan gelaynaa, haddaad maya tiraadaanna waanu diidaynaa. Laakiin hadalka si caadiga uma weydiinine, si uu u gogol xaaray ninkan warkiisa, wuxuu yidhi ninkan khaa'inka taqaanaan reer Ciraaqna dhammeeyey, intanna inuu israaciyo raba, aan galla haddaad tirada waan gelaynaa. Halka si loo dhigay ku xirantahay mogtahay. Markaase waxay yidhaahdeen bal na'baa calayhi caduw allaahi walaa nasmacu walaa nutiicu, cadow ilaahay yeeli mayna, dhegna u dhigi mayna yidhahdeen. Nin baa istaagay, Caamir ibni Waathilata Alkinaani la yidhahdo, wuxuu yidhi ina alxajaaja wallaahi maa yaraa bikum ilaa maa ra'a alqaa'ilu alwalu id qaala liakhiihi ixmil cabdaka cala alfaras fain halaka halak wain najaa falak. Xajaaj siduu idinla dhaqmayo waa siduu nin hore u yidhi faraskaaga meel khatara markuu maraya addoonkaaga saar, hadduu faraska halaagsamana isna hala halaagsamo, hadduu la soo badbaadana faraskaaga adaa iskale iyo addoonkaba, oo xoolahaaga iyo xoolaha iguu soo badbaadiyey, sidii buu idinka rabaa buu yidhi ninkan. Dadka kale waxaa ila quman buu yidhi ninka inaan xilka ka qaadno, xilkiina Cabdiraxmaan Shacas ku bedelo, dibna intaan u noqon ninkaa waddankaan ka saarno. Haddii xilli xamaasadii dadka la kiciyey waxna la taabtay bay ahaydee waa yahay baa la yidhi. Baasha waxaa weye si fiican baa loo xamaasageliyey raggii. Xajaaj baa xilkii meeshii lagu casilay, xilkiisii Ciraaq qorna Cabdiraxmaan Shacas baa loo dhiibay.
Baycadii baa lala galay ciidankii. Waxaa la yidhi haddaba Ciraaqaan xorayno. Ninkii Ciraaq buu haystaahe, Ciraaqaani xoraynaa la yidhi. Ciidankii xagga usii jeeday xaggaa loo soo rogay. Raggii gaalada la dagaalamayey gadaal baa laysugu soo noqday. Way bilaabatay Soomaalis, manaa way jiri jirtay, wax cusub maaha. Waxaan intaa idinku sheegaya waxaa weye inaad ogaataan waayaha taariikhdu wax badan baa soo maree, maanta ma bilaabanin ayaamta xayaatadu. Halkaa markay marayaan, hadday iska noqdaan ninkii ay jebiyeen soo isna ka daba iman maayo, gadaal ka bililiqaysan maayo. Cabdiraxmaan Ashcad ninkiibu waraaq u diray, Rutbil buu kulan la yeeshay, heshiis buu la galay. Heshiiskaasoo nuxurkiisu tahay haddii ninkaasuu la dagaalamayaa Xajaaja, haddii Cabdiraxmaan Ashcathow haddii aan adkaadana dagaal dambe kugu soo qaadi maayo, jizyaad iska bixin, haddii layga adkaadana meelaan ku cararaad isiin. Waa yahay, heshiiskaasaa lasoo kala saxiixday, heshiiskaas baa lasoo kala saxiixday. Ninkii laga soo adkaada xagga inuu usoo yar cararo, heshiisa inuu galaayo hadda ma bilaabanin. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Markii xaaladdu halkaa marayso, ciidankii ardulciraaq buu soo aaday. Waxaa ragga wulaadda ee dagaalka mashhuurka ku ahaa ee quwaadda ka mid ahaa nin la yidhaahdo Almuhallab ibn Abi Sufrat Alkindi, oo isku qoys ahaayeen Cabdiraxmaan ibn Ashcaf. Horta intaanan gaarin, markii ninkii Caamir ahaa khudbadii dhammeeyey, nin kalaa ka daba istaagay oo reer Bani Tamiima oo la yidhaha Cabdilmu'min ibni Shabiib ibni Rabci. Wuxuu yidhi: cibaadallah, wacdiga dhegeyso, inakum in atactum alxajaaja jacala hadihi albilaada bilaadakum maa baqaytum wajamarakum tajmiira fircawna aljunuud, fainahu balaganii anahu awalu man jamara albucuuth, walan tucaayinu alaxibata fii ma araa aw yamuuta akharukum, baayicuu amiirakum waاnsarifuu ilaa caduwikum fanfuuhu can bilaadikum. Wuxuu yidhi ninkan la yidhahda Xajaaj, dhulkan aad timaadeen buu dal inuu idinka dhiga rabaa oo idan dib dadkiinni iyo reerihiinni ugu noqonin, halkanuu idin dejin rabaa, weligiin inaad joogtaan buu rabaa ama badankiin ku baaba'o. Wuxuu rabaa inuu idin cuudiyo ama dab idiin shido, idin kululeeyo, sidii Fircawn uu ciidanka isagaa waxaa bilaabay u samayn jiray. Waxaa ila quman buu yidhi amiirkeenna Cabdiraxmaana aan la mubaayacoonno, dibna aan Xajaaj ugu laabanno, waddankeennana aan ka cayrinno. Waa yahay baa la yidhi. Qisadaa dambe waxaa sheegay, labada qisa baad ka heli doontaa Jamharatu Khutab alcarab, qisaskuu soo arooriyey bay ka mid tahay. Halkaasay tawradii ka bilaabatay. Marka kacdoonkii Cabdiraxmaan Ashcad halkaasuu ka soo bilowday, ardulciraaq buu kasoo soo aaday. Markuu soo dhow yahay, Almuhallab bn Abi Sufrata Xajaaj baa tala weydiiyey. Ninkii Cabdiraxmaan Ashcad ahaa waraaq buu u diray tala ah, wuu ka soo diiday. Xajaaj buu tala siiyey marka dagaalka ah. Ninkii waraaqda usoo diray wuxuu ku leeyahay: inaka wadacta rijlaka yabna Muxammadin fii garzin tawiili lgayi calaa ummati Muxamadin sala allahu alayh wasalam. Niyow cagtaada waxaad saartay buu yihi xarig baa dhumitaankiisi iyo halaagiisi uu aada u dheeryahay ummadda Nebi Maxamed dhexdeeda sala allahu alayh ali wasalam. Allah allaha, fandur linafsika laa tuhlikha, naftaada niyo u daryeelo, Ilaahay kaga boqoo halaagin. Wa dimaaa almuslimiina falaa tasfikhaa, dhiigga muslimkana ha daadinin. Waljamaacata falaa tufariqhaa, isku duubnaantana dadka ha kala jebin. Waalbaycata falaa tunkitha, axdigaad gashayna ha jebin. Haddii aad tiraahdo akhaafu nnaasa calaa, fain qulta akhaafu nnaasa calaa nafsi, dadkii aan kiciyey de hadda meelaan ka noqda ma joogo haddaad tiraahdo dadkii ma qaban karo. Ilaan dadka mararka qaarkood jabhadaha waxaa qabsada waxaa weeye dadka waa la kicin, meel aan laga soo celin karin baa la gaarsiin oon hadhow waxba laga qaban karin. Hadhow wuxuu ku leeyahay dadkan hadda aan wixii aan idhi waa wax baatil hawow, haddii aan ka noqdo waxbaa burburi oo kanay noqono. Haddaan idhahdo maanta Xajaaj waan casilaynaa, casilaaddii aan ka noqono, hade aniga meeshii maba sii joogi karo, aniga dadkii waa isku dhacaynaayo, dadka hadda waan kiciye daad lagama hortagee meeshuu ku dhammaada aan aragna haddaad tiraahdo, faallaahu axaqu an takhaafahu calayha.
Naftaada ilahay inaad oga baqdaa kaga qayb badan min annaasi. Falaa tacridhaa lilaahi fii safki damin wala istixlaali muxaramin. Xaaraanna ha banaysan, dhiig daadintiina naftaada Ilaahay qiyaamo xisaabteeda ha ku horgeynin. Dan kama gelin, dhagna uma dhigine, horay buu ugu soo socday Ciraaq. Xajaaj baa tala soo weydiiyey, wuxuu yihi ninkii waa soo socdaa, ciidan aada u xoog badan oon tabar loo hayninna waa wataa, Muhallabow soo tali. Muhallab taluu soo siiyey, wuxuu yihi ina ahla alciraaqi qad aqbaluu ilayka mila sayli lmunxadiri min calin. Reer Ciraaq way kugu soo socdaan buu sidii daad meel kore ka soo daadanaya bay kugu soo socdaan. Walaysa shayun yarudduhu xataa yantahi ilaa qaraarih. Daad soo socdana ilaa uu meeshii hoose yimaada cidima celin karto. Reer Ciraaqna waa sidii oo kaleeto. Wa ina liahli lciraaqi shiratan fii awali makhrajihim. Bixitaanka hore dabeecadda reer Ciraaq waxaa ka mida way kulul yihiin. Wa sabaabatun ilaa abnaa'ihim wa nisaa'ihim. Waxay u xiisaysan yihiin haweenkoodii iyo carruurtoodii. Wax ka celin kara ma jira xataa yasqutuu ilaa ahlihim, ilaa ay gaaraan cidima hor istaagi karo. Wayashumuu awlaadahum, awlaaddooda ay dhudhunkadaan cidi kama hortegi karto. Ee sii daa raggan, ha ka hortegin, ha socdaan, ha socdaan, guryahoodii ha tagaan, reerkoodii iyo ilmahoodiina ha dhex galaan horta, xiisadii iyo karkii ha ka jabo. Uma waafiqhum cindaha, halkaa kula dagaalan. Fa ina allaha naasiruka calayhim in sha allah. Marka ilahay guusha waa kaa siinaya. Xajaaj taladii ma yeelin, wuxuu yihi tug khaa'ina, facala allaahu bihi wa facala, ilaahay taa iyo taa kugu rid. Wallaahi maa lii nadar walaakin libni camihi nasax. Ani iima danaynin, laakiin adeerkiibu meesha inuu qabsada rabaayo u danaynayaa buuri. Tu khaaina, talada ma yeelin, laakiin dib buu ka shallaayi doonaa. Wuxuu yidhi tug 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 khaaina buuri. Alla muxuu dagaalka yaqaanaa dib ka dhihi doonaa. Kadib Xajaaj ciidan buu diyaarsaday, wuu ka hortegay nimankii sidii Muhallab sheegayuu noqday, waa joojin waaye, waa la isku dhacay, waa joojin waaye, waa la isku dhacay, waa joojin waaye, ilaa dagaalkii 82dii baa soo gashay. 80kii horaanteedii, 80kii dhexdiisay soo bilaabatay. Intaa tartiib baa lasoo siqayaa. 81kii baa dhammaaday, 82kii baa meel Raaya la yidhaahdo, Zaawiya la yidhahdo, Basro agteeda ah baa la isugu yimid. Horta Kuufa uu ka cararay Xajaaj, gadaalna dhinaca Shaam buu dabada u geliyo, Ciraaq ka gurashuu bilaabay. Waxaa weeye wax daad ahaana oo mawjado ah baa jiiray. Markuu meelaha joogo wey markuu leeyahay ninkii Muhallab ahaa balaa kugu dhacday, muxuu dagaalka yaqiinay. Meeshaa waa goobtii ugu horreysay ee ciidanka Xajaaj ay wax iska caabiyaan, baa 82dii ahayd. Markii laysu yimid ciidamadii dagaalkii xoogga badnaa, hal qayb oo qaybihii Xajaaj ka mida awood u yeelatay qaybtoodii inay jebiyaan ciidanka Ibn Ashcath ahaa. Dagaal badan baa ka dhacay, rag culimoo badanna waa ku le'deen meeshaas. Culimmadii 90% Ibn Ashcath bay raaceen oo ciidankay ku jireen oo dhiirigelintay ku jiraan oo dagaalkay ku jiraan. Dad baan idinka tirin doonaa ay Anas ibni Malik kamid yahi radi allahu canhu wa ardaahu, dadka wargala dagaal kale tuugga Xajaaja aan iska dhicina ragga leh iyo asbaabaha kalifay dib baan idinka sheegi doonaa insha allahu tacaala. Halkaas baa waxoogay looga yar itaal roonaaday ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ashcaf ciidankiisii. Markaa intii ka dambaysay way soo dhiiradeen ciidankii Xajaaj. Haddana gurmadyo isdaba jooga u yimid oo Shaam Cabdilmalik ibni Marwaan uu ka soo dirayey baa isdaba socday. Waxaa haddana laysula soo leexday dhinaca Basra. Basra iyo Kuufa dhexdooda way aagga dagaaladu ka socdaan. Marka dad badan baa ku soo biiray ciidankii Ibn Alashcaf, waxay gaareen 100,000 oo qof bay gaareen ciidan ah. 100,000 oo nin buu wataa oo fuqahadii iyo quraadii iyo muxadisiintii iyo culimmadii iyagu kataa'ib iyo kooxo gaara inuga gaaray leeyihiin oo aad ugu dagaalamaan dagaalka goobahooda iyo dhinacooda, nin walba ka warwareega fooda inuu geliyo bay leeyihiin. Meesha dagaalku saas u socdaayo dhiiggu waa qubanaya calaa kulli xaal. Halkaa markay marayaan, Cabdilmalik ibni Marwaan ciidan iyo ergu soo diray.
Laba wiil, midna walaalkii yahay oo Maxamed ibn Marwaan yahay, midna wiilkiisaoo Cabdullaahi bni Cabdilmalik yahay buu ciidan xoog badan u soo dhiibay. Wuxuu yidhi taga raggan ibn Ashcas iyo wadahadal la gala. Marka iyagu shicaarka calanka ay wataan waa ninkan Xajaajah, waa inuu meesha ka tagaa. Shicaarka iyo calanka ay wataani Cabdilmalik ibni Marwaan iyo khilaafada kore uma socdaan, mana sheeganayaan. Wuxuu u soo jeediyey haddaba labadii wiil buu wuxuu yihi ordaya, ciidankan qaada, goobtiina taga, idinku wada hadalka gala, waxaad ku tirahdaan Xajaaj xilka waan ka qaadi. Kow, Cabdiraxmaan Ashcas magaaladuu doona Ciraaqa ka dego, Ciraaq waaligeedana waan ka dhigiyo waan ku wareejin. Hadday taa idinka aqbalaan, meeshuu doona ha dego, magaaladaana waaliha ka noqdo. Taa hadday idinka aqbalaan, Xajaaj waa casilan yahay, Maxamed ibni Marwaan baana Ciraaq mas-uul ka ah, Xajaajna xilka waan ka xayuubinayaa. Hadday idinka diidaan, xilkiiyo ciidanka o dhan Xajaaj ku wareejiya, labadiinuna ciidanka Xajaaj baad ka mid tihiin. Amarkaasaa la soo siiyey. Nimankii waa yimaadeen, ciidan xoog badanna waa wataan. Markay meeshii yimaadeen baa Xajaaj arrintii loo sheegay. Beerku haddi laca way ninkii Xajaaja, ninkuu intaa u sameeyey maanta in daaqad laga tuuro, arrintii bay ku adkaatay. Qoraal buu u diray, intaan wada hadalka la gelin iisugu yidhi. Qoraal buu diray. Qoraalkaa wuu ku tala bixinayaa in meesha loo daayana hadalku waa xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi sidaa soo socota: yaa amiira almu'miniin, wallaahi lain acطayta ahla alciraaqi nazcii laa yalbathuuna ilaa qaliila xataa yukhaalifuunaka wayasiiruu ilayk. Wuxuu yidhi haddaad ka ogolaatay xilka inaad iga qaado, wallaahi reer Ciraaq halkaa ku joogi maayaane, adagay horay tallaabo kale kugu soo qaadi. Arrintaana walaa yaziiduhum dalika ilaa jur'atan calayk, inay kugu sii dhiiradaan bay u tari arrintaas. Alam tara wa tasmac biwuhuubi ahli lciraaqi maca alashtari calaa Cuthmaan bni Cafaan. Reer Ciraaq markay Ashtar iyo ciidan direen ay Cuthmaan dheheen ilaa Saciid ibn Alcaas xilka inaad ka qaada weeye, somoog ma xasuusan tahay? Falamaa nazacahu lam tatima lahum sanatu xataa saaruu ilayhi faqataluuh. Markuu xilka ka qaadayna sanad kama soo wareegin, haddana Cuthmaankii laftiisay dileen. Sidii bay kugu samayn reer Ciraaq joog. Ina alxadiida bilxadiidi yuflixu, bir birun buu ka liibaanaa wey. Reer Ciraaqna gacan adayg iyo dil bay wax ku leeyihin. Khaara allaahu laka wasalaamu calaykum. Wixii khayr Allaha ku waafajiyay siday kula qumanaata. Cabdilmalik arrintii ma aqbalin oo danta guud buu eegayey, laakiin nasiib badnida iyo nasiib wanaagga Xajaaj ninkii ahaa, nimankiibaa taladii diiday oo markii la geeyey bay kala jabeen ciidankii. Qolo waxay yidhahdaan warnimayow arrintaan u soconnay waynu gaarnay, culimmadii u badan arrintaan u soconnay waan gaarnay, ninkii Xajaaj ahaana waa la casilay, faasiqii faajirkaa xilkiga laga qaadayo aynu aqballo. Intaan u soconnay intaasay ahayd, xamlada iyo kacdoonku hadafkiisii wuu xaqiijiyey, arrinta aan qaadanno. Ciidanku waa fara badnaaye, intii badnayd baa diiday, yeeli mayno. Markaan ka adkaanay bay saalihiin. Cabdilmalik laftiisaan casilay, ma casishe, waan casilay, ma casishe, waan casilay baa ka dhacday. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ya amiiru lmu'miniina, Cabdiraxmaan Ashcas baa amiiru lmu'miniina. Cabdiraxmaan Ashcas waxaa la qumanayd warka culimmada, laakiin ciidankii baa ka tambadiyey. Halkaa waxaa ka soo baxday nin mowqifka ninkii xakamayn lahaa ma aha. Waayo markaasoo kaleeto kacdoonku hadaf buu u bilowday, ujeedduu lahaa, dadkii ugu cuslaaye waxbaa la isku ogaa, arrintii waa la xaqiijiyey. Waxaan la isku ogeyn oo xilli adag lagu sii tallaabsadoo ciidamo la is hor fadhiyaay, burbur gudaha ciidankii inuu yimaado soomaha furfurmo. Halkaasi burbur ugama horreyn Cabdiraxmaan Ashcas. Waa yahay buu yidhi oo amiirulmu'miniin buu bayca u galay. Ciidankiisii ragoo culimmadu u badan yihiinna raalli kama noqon. Maalintaa intii ka dambaysay culimmadu dagaalka wacdarahii ay dhigi jireen ma dhigin, way dagaalameen. Sababtoo ah Xajaaj baa xilkii lagu wareejiyey.
Xajaajna nina dayn maayo, cid uu bariin jirayna ma laha, cid uu bariinna maanta ma laha. Halkaas baa dagaalkii Diiruljamaajim la isugu yimid iyo macrakadii ugu mashhuursanayd oo 83dii bishii Safar baa la joogaa. Bishii Safar dabayaaqadeedii ilaa afartii bishii Jumaada alaakhira, bishii Jumaada alaakhira afarteedii buu dagaalkaa socday. Wuxuu socday Rabiic alawal iyo Rabiicu athaani iyo Jumaada aluulaa iyo qayb Safar ka mida iyo 4 maalmood oo Jumaada alaakhira ka mida, 100 maalmood buu socday dagaalkaas, oo habeenkiina la kala galbadaa, subaxina la isku kal lahaa labada ciidan oo qolo waliba dhidibada aasato ay carar diiday. Waa marka la leeyahay 100,000 oo qof baa dhimatay, qaarkood ay sheegayaan. Marka la soo gaaray afartii bishii Jumaada alaakhira baa waxaa jabay ciidankii Cabdiraxmaan ibn Ashcaf oon hal halka raacin. Intaa wixii ka dambeysay baqa iyo cayrsi bay ahayd, waa la cayrsanayey. Isagii waa cararay. Cararkii uu cararay ninkii uu heshiiska la galay buu isu dhiibay. Xaggii ile heshiis buu soo galay hore sooma ahayn, firxadkii xagguu iska dhiibay. Hadduu iska dhiibay Xajaaj kama harin, ninkiibuu waraaq u diray. Wuxuu yidhi haddaadan ninkaa soo dhiibin 2 milyan oo ciidana haddaanan kugu soo weerarin waa arki doontaa. Alfay alfa rajulin, 2 milyan oo ciidan ah, kun 2,000 lagu dhuftay waa imise? Ya kun kun lagu dhuftay waa 1 milyan soo ma? Kun 2,000 lagu dhuftayna saa darteed wuxuu ku leey alfay alfa rajulin oon hub iyo waxba u dhinayn baan kugu soo weerari, adigana waan ku soo qaban. De ninkii khatar markuu galay, dowlad laga taagroon yahay, nin soo dhiib la yidhi soo inay dhiibta maaha. Wuxuu arkay Cabdiraxmaan Ashcad diyaargarow socda isagii in la dhiibo. Guri dhowr dabaquu fuulo uu iska tuuray, halkiiba ku dhintay. Qisadii Cabdiraxmaan Ashcad isagu halkaasu ku dambeeyey. Tawradan culimo badan baa ka qayb qaadatay, ina dagaalkay ku dhimatay, in badanna Xajaaj baa dagaalkii kadib laayey. Say u laayay raggii qaybo ka mida tusaalayaashooda namaadij baan idinka akhriyi doonaaye. Culimmadu waxay ahayd dagaaladii reer Bani Umaya lala dagaalamay dagaalka ugu culimmada ugu badan ay ka qayb qaadatay dagaalkan u ahaa. Dhowrkaa sanana socday, aadna ay ugu dagaalameen. Asbaab baa jirtay marka iyo rag culimo oo ka qayb qaatay. Raggii culimmada aan qayb idinka tiriyo. Kow, Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaahu, isagu waa yeel buu ahaa xilligaas oo nin dagaalami kara ma ahayn, laakiin wuu dhiirigelin buu ku jiray. Waryaa gala, warday ciidanka raaca, war dagaalka aada, war maxaad u fadhidaan buu dhihi jiray. Ilaa markii dambe ee nimanka laga adkaaday, Xajaaj baa siyaabo xun ula dhaqmay. Dib baan ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Ragga kamida waxaa ka mid ahaa alrajul alfaqiih Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla raximah llahu tacaala. Raggii ugu badnaa ee ka qayb qaatay buu ka mid ahaa. Yowmuljamaajim buuna dhintay oo cararkii baa faraskiisii webi kula dhacay, halkaasuu biyihii ku dhintay. Raggii waxaa ka mid ahaa Abushacthaan ninka la yidhaha Saliim ibn Aswad Muxaaribi, oo isagu maalintii hore zaawiya la dilayba. Waxaa ka mid ahaa Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, alimaam Shacbi baa ka mid ahaa. Isaga waxoogay waa lagu yar qasbay, aada raalli ugama ahayn. Weliba ragga Xajaaj u dhadhow buu ka mid ahaa ee hadalka uu ka dhagaysta ee ka maqlo. Markaasuu wuxuu leeyahay: falam azal cindahu biaxsani manzilatin xataa kaana sha'nu bnu Ashcath. Meel darajo fiican baan ka joogo, ixtiraam badan baan ku haystay Xajaaj ilaa qisadii Ibn Ashcath ay dhacday. Fa ataanii ahlu lkuufati faqaaluu yaa Abaa Camrin inaka zaciimu lquraa'i, ninka culimmada madaxoodii baa tahay. Falam yazaaluu igamaynan harin buhi xataa kharajtu macahu ilaan raacay. Waxaa ka mid aha sayid taabiciin Saciid ibnu Jubayrin radi allahu raximah llahu tacaala, oo raggii la dagaalamay ahaa, aadna dagaalka ugu dhiirigelin jiray. Xajaajna si uga dhuumanaya waagii dambe u raarraadinayey. Ninkii ugu dambeeye Xajaaj uu dilo buu ahaa culimaah, oo intuu soo qabtay 94-ka hijradu markay ahayd uu gowracay. Markii la seexiyey, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum minhaa nukhrijukum, Xagga u jeedi, fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullahi. Ilahay wuxuu ka baryey, ilaahu gadaashay qof muslima oo dhiiggiisa ha ku sallidin ninkan. Xajaaj wax yar buu ka dambeeyey, waa dhintay. Ninka wax yar buu ka dambeeyey Xajaaj. Waa Saciid ibnu Jubayr, axadu aimati ahli tafsiiri waalfiqhi, raggii fuqahada ee mashaahirta ka mid ahaabaa ka mid a ragga la laayey. Arrintaa u dhammaan doono raggaasaa ka mid ah ragga ka qayb qaatay. Asbaabta sababta inay ka qayb qaadato waxaad fahmi kartaan markaan suurada soo socota Xajaaj idinka siiyo. Xajaaj kow ninay u fududahay buu ahaa dhiigga inuu daadiyo. Dhiigga iyo dilka aad bay ugu sahlanayd. Walidaalika imaam Abu Daawuud baa bisanadin saxiixin fii sunanihi ku warinaya, nin Caasim la yihahdaa wuxuu leeyahay: samictu alxajaaja yaquulu, Xajaaj ole baan maqlay buui, ittaquu llaha ma statactum, laysa fiiha mathnawiyatun. Ilaahay ka cabsaday intaad awoodaan, wax cudurdaar iyo macdire ana ma aqbali karo. Wasmacuu wa atiicuu, umaradana ateecoo maqla, laysa fiiha mathnawiyatun, istinaa wax laga soo reebaya male. Wallaahi low amartu nnaasa an yakhrujuu min baabin min abwaabi lmasjid, ilah baan ku dhaartay hadday dadka masaajid kamida ka baxaan idhaahdo, fakharajuu min baabin aakhar, oo albaab kale ka baxaan, laxallat lii dimaauhum wa amwaaluhum, dhiiggoodii xoolahoodu xalaal bii noqon bu. Ujeeda amar adayga meesha yaalla. Wallaahi low akhadtu Rabiicata bimudara lakaana dalika lii min allaahi xalaalan. Dembigay Rabiica qabiilka la yihahda galeen haddaan Mudar u laayo xalaal inay ii tahay ui, wallaahi bay xalaal ilahay xaggiisa ilahay iga tahay. Dembigii ninkan galay kanaa u dhiman. Reer hebel dembigay galeenna reer hebel buu nag uga dhigay, wuxuuna rumaysan yahay xalaal min allaahi inay u tahay dhiiggoodiiyo maalkooda, maalkooda inuu qaato, dhiiggoodana daadiyo. Ninka horta dhibka waa lagu qabay. Horta ninka sidaas idinku waad garan kartaa wuxuu samaynaya. Nabigana alay slam waxaa ka asaxay xadiid ay saxaabadu Xajaaj ku fasireen. Markuu Xajaaj Cabdillahi bnu Zubayr dilay buu hooyadii Asmaa binta Abi Bakar buu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ka warran buri, seed u aragtaa waxaan ku sameeyey cadowgii Ilaahay? Cadowga ilahi uu sheegay Cabdillahi bnu Zubayr. Markaase waxay tihi: amaa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam xadaanaa ana fii Thaqiifa kadaaban wa mubiiran. Nabigu hore wuxuu noogu sheegay reer Thaqiif nin beenlow ah iyo nin mufsid ah ka dhalan doona. Fa ama alkadaabu fara'aynaahu, beenlowgii horaan u soo aragna, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi wey. Wa ama almubiiru, ninka mufsidkee dadka halaagaya dhiigga daadin doona, falaa ikhaaluka ilaa iyahu, isaga baan kuu malaynaya adiga. Afsadta calayhi dunyaahu wa afsada calayka aakhiratak. Adduunkiisii baad ka fasaadisood ka dishay, isna aakhiradaadiibuu janna la'aan ku dhigo kaa fasaadiyey bay tiri. Saasay Asmaa bint Abubakr radi allahu canha ku tiri. Haddaba culimmadu, imaamu Cabdiraxmaan ibn Abi Ancum nin la yihahda, waxaa wuxuu Xajaaj ku yidhi, Xajaaj buu la hadlay, wuxuu yihi: laa tusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Dilkaa ku xadgudbin, qofka la dila waa loo gargaaraaye. Saa u fiiriy, wuxuu yihi: wallaahi laqad hamamtu an urwiya alarda min damik, dhiiggaa dhulkan aan ka dharjiyaan dabcay buuri. Hadalkaa aad tiri dartii dhiigga dhulkaaga inaan dhulkan aan dhiiggaaga waraabiyo baan ku hamiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: ina man fii batniha akara min man fii daahriha. Dhulkan aad sheegaysa dadka ku jiraa ka badan inta dusheeda ku nool, dadka gudaheeda ku jira dhintaa ka badan. Xajaaj ibn markuu Saciid ibnu Jubayr dilayeyna wuxuu yidhi: ka warran Xajaaj, si aad u aragtaa? Markaasuu yihi: dahara minka jawrun fii xadd illaahi wa jur'atun calaa macaasiihi biqatlika awliyaa allahi. Waxaa kaa muuqata buu yihi jawr aad ku xadgudubtay xuduudda Ilaahay iyo inaad macaasida ku dhiiran tahay ood awliyada Ilaahay layso. Ninkan taa waa lagu haystay. Waa masala. Masalada labaad ee lagu haystay waxay ahayd salaadoo waktigeedii laga dibdhigo, casarka intii khudba la iska qabsado makhribka lagu dhoweeyo. Ninkii yidhaahda culimo iyo caamatoona war salaadii yidhahdana madaxa la gooyo, la dilo. Taana caadi u lahaa ninka la yihahda Xajaaj. Walidaalika cidi kuma dhiiran karin sidiisaba Xajaaj amra bilmacruuf, war waxaan ma saxna, cidi kuma dhiiran karin inay tiraahdo. Hadduu wax dilo, hadduu xoolo dhaco, hadduu wax ku tunto, hadduu salaad ku ciyaaro, waxbaa khaldan lama dhihi karin. Maalin maalmaha ka mida yaa Xajaaj wuxuu yidhi, horta yaa yidhi Xuseen ibni Cali duriyatu rasuulillahi buu ka mid aha ayaa yidhi. Horta beenta maxaa u sheegaysaan? Ka mid ma ahayn buu yihi, min duriyati nabiy ka mid ma ahayn. Nin taabici ahaa oo Yaxya bni Yacmar la yidhaahdo baa wuxuu yihi kadabta, beentaa wey, ka mid buu ahaa. Wuxuu yidhi lata'tiyannii bidaliilin aw la adribanna cunuqaka, ama daliil baad ii keeni ama qoortaan ku jari maanta. Wuxuu yidhi Ilahay sooma dhihi wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaan ilaa qowlihi wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa. Qisadii Nabi Ibraahim marka laga hadlaayey duriyadiisa ilaa Ciisa lagu daray. Fa Ciisa min duriyati Ibraahiima wa inamaa huwa yunsabu ilaa ummihi Maryam. Maryama dhasho aabba ma lahayn, Maryamana min duriyati Ibraahim bay ahayd. Ciise min duriyati Ibraahim baa lagu daray. Wlxusaynu ibnu binti rasuulillaahi. Faqaala Alxajaaju sadaqta, waa runtaa ui, ha taa waa sax. Famaa xamalaka calaa takdiibi, beentaa way, laakiin maxaa ii tiri fii majlisi, goobaan u aan fadhiyoon diiq ka ahay saad ii dhigataa been baa sheegi. Qaala ma akhada allaahu cala alambiyaai, ilahay baa ambiyadii iyo waajib kaga dhigay latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Wuu masaafuriyey marka ilaa Khuraasaan iyo Afghanistan buu masaafuriyey. Masaafuris intaa keliya wayaa dagow buu ninkii waddan kale ka tuuroo masaafuriyey. Hadduu ninkaa soo noqdana wuu dili, madaxu goyn. Waxaa kaloo uu Xajaaj ahaan jiray saxaabadu caayi jiray, saxaabada cayda koob biya uma kaban jirin ninka Xajaaj la yidhahdo. Maalin maalmaha ka mid a xataa saxaabada kuwa la nool keliya maa, xataa kuwii hore ee dhintay wey, xataa kuwii hore ee dhintay xataa kama badbaadi jirin. Maalin buu wuxuu soo hadal qaaday Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu. Markaasu wuxuu yihi wallaahi low adraktu cabda Hudaylin la darabtu cunuqahu. Addoonkii reer Hudayl, Cabdullahi bni Mascuud waa bani Hudayl, cabda Hudaylin, addoonkii reer Hudayl haddaan soo gaari lahaa qoortaan jari lahaa buui. Marna wuxuu yidhi baa la yidhahdaa Ibnu Mascuudin ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta madaxoodii buu ahaa buu yidhi. Low adraktuhu la asqaytu alarda min damih, haddaan soo gaari lahaa dhulkan dhiiggiisa waraabin lahaa. Saas darteed Dahabi markuu hadalkaas soo guuriyey tarjamada Cabdillahi bn Mascuud fi siyar baa wuxuu leey qaatala allahu alxajaaja, Xajaaj allaha lacnado, maa ajrahu cala allahi, kayfa yaquulu hada fi lcabdi saalix Cabdillahi bni Mascuud. Ninkaas sidee buu u dhihi hadalkaas ugu dhiiranaya. Waxaa ka mid ah Anas ibni Malik iyo Jaabir ibni Cabdillaahi iyo Sahl ibni Sacdin Isaacidi wuxuu ku sameeyey saddexdaas saxaabi. Saddexdaba shaabad buu lahaan jiray Xajaaj la yidhahda Catiiqu lxajaaj, ninkuu Xajaaj xoreeyey. Anas ibni Malik iyo Sahl ibni Sacdin halkaa luquntuu kaga shaabadeeyey Catiiqu lxajaaj. Jaabir ibni Cabdillaahina gacantuu kaga shaabadeeyey, shaabadaa kaga dhuftay. Nin kale buu daahaya baad u malaynaysaa. Ama Anas wuxuu ku haystay dadkii Cabdillahi bni Zubayr baycada la galay, Basrana waaligu uga noqday buu ahaa, wuuna dhiiri gelin jiray Ibnulashcad in lagala qayb galo arrintaa. Laakiin Anas waxaa ka badbaadiyey dilkiisa waraaq baa u timid deg dega oo Cabdilmalik Nuraan ka timid, uu canaananayo oo is leeyahay taan kugu dhiga waad arki doontaa. Anas oo khaadimu rasuulillahi baabaa kaa bixila soo maaha, taan kugu dhiga waad arki doontaa Xajaajow. Intaa kadib uu ka hadhay Anas, waa ka gaabsaday. Sahl ibni Sacdinna su-aal buu weydiiyey, wuxuu ihi maa manacaka min nasri amiiri lmu'miniina Cuthmaana, Cuthmaan maalinkii la dilayay waad joogtay Madiine, maxaad ugu hiilin weyday? Markaasuu yihi qad facaltu, waan sameeyey. Wuxuu yihi kadabta, beenaalaata. Kadib buu shaabadii halkaa kaga dhuftay Catiiqulxajaaj. Ninkani saxaabadu saa ula dhaqmi jiray. Waxaa kaloo sahaan jiray culimmadana wax allaale wuxuu rabuu ku samayn jiray, wax allaale wixii madaxiisa kusoo dhaca. Arrintaasi ma bilaabanin hadda ogow qisada Ibn Lashcath oo Cabdillahi bni Mascuud Cuthmaan oo nool buu dhintay. Jaabir iyo Cabdillahi bni Cumar oos garaacayna Ibnulashcad fitnadiisa ka hor bay geeriyoodeen. Ninkani waxaan dhaqan buu lahaa. Xataa culimmadii aan dagaalka Ibnulashcad ka qaybgelin ee war ka daaya lahayd kama nabadgelin. Tusaale ahaan Xasan Al-Basri ood sheegi doona siduu dagaalka u diidanaa, muddo dheer buu wuxuu ka cararayay oo ka dhuuman jiray Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi.
Marka hore waa lagu qasbay dagaalka, markii safka la galay buu dhuuntay Xasan Al-Basri oo dagaalkii ka cararay. Wa maca daalika nin la yidhahdo Abu Khaliifata Xajaaj ibni Cataab gurigiisa buu ku dhuuman jiray oo ardada wax baranaysa uu tegi jireen. Jumco ma iman karo, jamaaco ma iman karo, inuu dilu ka cabsanaya. Jumcada jamaaca ma iman karaan. Salaada markuu dib dhiga marka lalama hadli karo, waktigii waa tegaya. Salaatulkhawf bay tukan jireen fuqahadu, saxaabiya taabiciin ba wixii meesha jooga. Salaatulkhawf indhaha laga rukuucayo oo weliba la iska qarinayo, waadna rukuuc isna waa iska fiirinaysa baa la tukan jiray. Salaatulkhawf oo masaajidda dhexdeeda la tukanaya degow. Ninkaa haddana futuuxaadka iyo ghazawaadku wada caadi maaha. Ninkaa waa labadu isku wado caadi maaha. Ibraahim Annakhaci dadkii dagaalka ka soo horjeeday aad uga hadlay buu ahaa, laakiin muddo dheer buu guri ku dhuuman jiray oo Xajaaj ka dhuuman jiray. Aada uma daydayi jirin, laakiin hadallaha ka soo baxay hadduu ka hor yimaado dariiqa qoorta inuu jara. Marka ninka Xajaaji, Mujaahid ibni Jabrin oo aan dagaalka raggii ka qayb galay ahayn, imaamu ahli tafsiir, mudduu caydhsan jiray ilaa uu dadka intuu ka dhuunto meel uu galayba markii dambe la waayo oos cararo. Marka ninkani nin sahlan ma ahayno, intaasoo dhan buu isku dhex waday. Haddaba ninkii xuduuddiisaa ugu tumanaya, salaadihii sidaa ugu ciyaaraya, saxaabadii caayaya, asbaabaha waxayna asbaabadii culimmada ku kaliftay inay dagaal ka qayb galaan, war ninkan aan isdhaafina yidhahdaan. Wax dagaalka raggan ku kalifay dee cadaabkana Alla tusay iyo mushkiladan iyo balaayadan baa qoorta loo geliyey. Intaas kadib culimmada qayb baa ka soo horjeeday dagaalka in laga qabgalo, way sayaraayeen. Ragga waxaa ka mid ah Xasan Al-Basri, waxaa ka mid ah Abu Shacthaa Jaabir ibni Zayd Alasdi, Abu Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi baa lagu daraa, Ibraahim bn Yaziid Annakhaci faqiihi lkuufati baa ka mid ahaa. Weliba wuxuu ku dhaleecayn jiray Saciid ibni Jubayr iyo raggii ka qayb galay Shacbi iyo buu ka qayb galay. Ibraahim waxaa la yidhi: ayna kunta yowma azaawiya? Maalinkaa ragga culamada aad u dagaalamayn xaggee jirtay? Markaasuu gurigaygaan joogay. Waxaa la yidhi: yowm ljamaajim xaggee jirtay? Markaasuu wuxuu yihi: gurigaygaan joogay. Waxaa la yidhi: sheekha Calqamata bni Waqaas Leythi Sifin wuu ka qayb galay, Cali buu la socday. Wuxuu yihi: ayaan badana nin Cali ciidankiisa ka mid noqday. Cali oo kale miyaad meesha ku haysaa? Ibn Ashcat waad meesha ku haysaan idinku. Ayuub bin Abi Tamiimata Sakhtiyaani baa ka mid ahaa bay yidhaahdaan inuu dhihi jiray culimmadii Ibn Alashcat raacday ee kala qayb gashay, nin kastoo la dilayna wuu jeclaan lahaa maanta meesha inuusan ku dhimanin, nin kastoo ka badbaadayna waa jeclaan lahaa maanta inuusan ka qaybgelin buu yidhi. Waana runtii oo qayb baan ka sheekayn doonaa raggii badbaaday in badan oo ka shalayday dagaalka gelitaankiisa. Talq ibn Xabiib baa ka mid ahaa, Mutarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir baa ka mid ahaa, Mujaahid ibni Jabrin baa ka mid ahaa, Khaytamata bn Cabdiraxmaan Aljucfi baa ka mid ahaa, rag badan oo kibaar alculamaa, Muslim ibn Yasaar baa ka mid ahaa, rag badan oo kibaar alfuqahaa iyaguna diiday inay ka qayb galaan, dhan war bahashan meel kale ku socotaa iyo ka daaya. Kala jabkuna wuxuu bilowday markii dalabkii ninkan aan casille lagu wada socday la diidayna, kala jab xoog badan baa bilowday. Hal tusaale aan idiin sharxa qaabkay u diidanaayeen Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.
Aan soo koobkooba marka. Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala iyo walaalkii Saciid ibn Abilxasan Albasri isagana doodii dhex martay, laba saddex tusaale mowqifkiisii aan idinka siiyo. Xasan iyo walaalkii Saciid baa waxay ka doodeen arrintan kacdoonka. Saciid ciidanka dadka dhiiri gelinaya hala galaluu ku jiray, Xasanna wuxuu lahaa war ka daaya dagaalka, daaya, war dhiigga ha daadinina. Saciid baa wuxuu ku yidhi markaa ciidamadana waa la isa soo hor fadhiyaa, Xasanow, maa dannuka biahli shaami idaa laqiinaahum hadan? Berri haddaan reer Shaam fooda isdarro maxaad qiyaasaysaa? Bal saadaali. Oo aanu niraahno wallaahi maa khalacnaa amiira almu'miniina walaa nuriidu khalcahu walaakinaa naqimnaa calayhi isticmaala alxajaaji faczilhu cana. Oo aan niraahno annaga amiiru lmuminiin Cabdilmalik maanaan diidin, laakiin Xajaaj baan diidnay. Xajaaj uu shaqaalo nooga dhiga, mas-uul nooga dhiga, hanaga casilo.
Mowqifka culimada ma aragtaa kuma wajahnayn Cabdilmalik Marwaan. Markuu hadalkii dhammaystay buu wuxuu ku yidhi, wuxuu yihi: dad yahow, wallaahi maa sallata allaahu calaykum alxajaaja ilaa cuquubatan, cuquubo min allah idinka timidun wey, ee Ilaahay seefa dagaal ha ku degdegine, walaakin calaykum asakiinatu waltadaruc. Wa amaa maa dakarta min dannii biahli shaami, arrintaa haddaan saadaaliya saan filayo, fa ina dannii bihim an low jaauu faalqamahum alxajaaju dunyaahu lam yaxmilhum calaa amrin ilaa rakibuuhu, hada dannii bihim. Waxay la tahay aniga haddii intay u yimaadaan Xajaaj uu xoolo ka dharjiyo, wax allaale wuxuu rabay u samaynayaan reer Shaam, saasaan filayaa buui. Xajaaj ka warran baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: yatluu kitaab allaahi, kitabka ilah horta wuu akhriyaa, wayacidu wacda alabraari, sidii nin baari oo saalixana dadka waa u wacdiyaa, wa yucimu acaama, cuntadana waa quudiyaa, wayabtishu batsha aljabbaariina, jabbaariin ilaahay aan ka baqaynin sidoodna dadka waa u laayaa. Intaasuu isku darsaday buuri ninkan. Mar kale Xajaaj markuu geeriyooday waa dambe Xasan baa loo soo sheegay. Markii loo soo sheegay wuu sujuuday. Ilahi wuxuu yihi: ninkaa dhintay adaa dilay, Ilaahu sunankii iyo bidcaduu jideeyey naga afjar, Ilaahu camaashiisii xumayd iyo dhaqankiisii foosha xumaana naga jooji. Saasuu Ilahay ku baryay markuu sujuudda ka soo toosayna. Maca daalika wuu ka reebay. Waxaa kaloo uu dhihi jiray Salma bn Abidayaal nin la yihahda, wuxuu yidhi nin baa Xasan weydiiyey, ahla Shaam ka warran baa la yidhi, fitankan Yaziid bn Muhallabi ibn Alashcath iyo ka warran. Wuxuu yihi: laa takun maca haaulaai walaa maca haaulaai, qoladan dowladdaana ha raacin, kuwaana ha raacin. Nin baa wuxuu yihi bui reer Shaama ka mida: walaa maca amiiri lmuminiina ya Abaa Saciid, xataa amiir lmuminiin dowladda lama raacaya miyaa? Wuu carooday oo wuxuu yidhi: dusaa isaga turo horda dhaaf uu yidhi, walaa maca amiiri lmuminiin ya aba, nacam, walaa maca amiiri lmuminiin, isaga tafta ha raacin buu yidhi. Meesha waxaa weye dhiig xaaraana ku daadanaya, banaanka ka joog. Wa maca daalika wuu inkiri jiray oo Xajaaj laftiisa intuu u yimaado wuu dhihi jiray: niga waxaad samaynaysaa waa xaaraan iyo dembi iyo joog. Waxyaabaha u cayrsanaya taasaa ka mid ahayd. Maymuun Mahraan baa wuxuu yidhi: Xasan baa cid loo diray, Xajaaj baa u diray isagoo doonaya inuu dilo. Waa la soo qabtay, waa la soo hor istaajiyey. Markaasuu yihi: yaa Xajaaju, kam baynaka wa bayna Aadama min abin, adiga Aadam imsa aabbaa idin dhexaysa markaad abtirsato? Xajaaj wuxuu yihi: kaiir, way badan yihiin. Xasan wuxuu yihi: fa ayna hum, xaggey aadeen? Wuxuu yidhi: maatu, way dhinteen. Xajaaj marka wuu gartay isaga in loola jeedo, halkaan baad u dhiman doontaa. Wuu foorarsaday, intuu fooraray buu iska tegey. Intuu fooraray buu Xasan iska baxay, ma sugin. Saa darteed Ayub Sakhtiyaani waa ku leeyay: ina alxajaaja araada qatla alxasani miraaran facasamahu llahu min ilahin baa ka badbaadiyey, intaasuu jeerbu damcay inuu dilo. Kacdoonkii fashilmay ee Ibn Ashcath ee isagiina daartii iska tuuray isdilay, asbaabihii marka dhowr sababood aan ka soo qaadno. Kow, waxaan dhihi karnaa hoggaanka oo markiisii horeba aan gacanta ugu jirin dadkii mowqifka culummada ah ee xakamayn lahaa. Cabdiraxmaan Ashcath isagoo ragga culummada ka mid ahayna nin iska dagaalyahan uu ahaa, isaga iyo dad ka aga dhowdhow oo yaacdu ah buu hoggaanku gacanta ugu jiray. Saa darteed halganku hadafkii lalahaa marka la gaaray waa la xakamayn waaye, culimmadana warkoodii waa la diiday. Markaa kadibna wuxuu noqday ciidanku ciidan aan hadaf u wada hiigsanayo oo heshiis ku yoo hiigsanaya jirin bay noqdeen. Marka dadku dana badan baa lalahaayo, nin gobol buu u socday oo nin xukun buu u socday oo ninba waxbuu u socday. Qoladan iyagu waxay rabeen ninkan iyo dulmigiisi iyo fasaadkiisi intii laga qaado nin diinta ilaalinaya in loo sulibo gobolka. Waa la xakamayn waaya. Marka de dadka marka la kiciyo ee la wado, marka dambe haddii xakamihii la xajin waayo, Soomaaliya waxaa la yidhi maxaa Siyaad Barre qolyihii jabhadee ku kacay dadka way kiciyeen, iyagu xukunka isaga inay ka qaataan bay rabeen, laakiin markay isagay ka tuureen bay dadkay kiciyeen bay hanan waayeen. Markaasay tay iyagu rabeenna cagta ka mariyeen, dadweynihii baa ka jeeray. Intuu isagu rabay inuu ku gaaro dadweynaha, markii hore uusan u xeerdayanin.
Oo dadkan si loo xakamayn lahaaba lagama hadline, si ninkan meesha looga cayrsan lahaa baa laga hadlay. Markii laga cayrsadayna de dadkii la derdersiiyey baa kuwii watayna derderay. Taasi way badan tahay. Marka haddaba ninku inuu xakamayn waayo marka dambe waxaa keena marka hore dadka inaan lagu xakamaynin hadafka cad ee la leeyahay. Taasi waxay ahayd asbaabtii fashalka keentay. Burbur bay keentay, buuq bay keentay, kalsooni la'aan bay keentay, in wax loo socda la garan waayay keentay. Ciidanku dagaalku wuxuu galay isagoo isaga isaga daba wareegaya oo dhexdiisii shushuu iyo hadal badan ka taagan yahay. Tan labaad waxyaabaha waxaa ka mid ahaa Cabdilmalik ibni Marwaan oo nin daki oo aada u caqli badan ahaa. Dhinacna ciidan buu kaga taakulayn, dhinacna xarig wada hadal iyo soo dhoweyn lacalla fitnada inay damisaan iyaga kala jebisaa, warqadna dhinac buu ka wataa. Marka laba warqadood weeye, ciidanku taakulayn joogtaa ku socota, dhinacanna curuud iyo wada hadal iyo soo jiidashaa ku socota iyo tanaasulaad. Markuu mowqifku adkaadana dadka haddaad u tanaasusho iyagaa laga yaabaa inay isku dhacaan, ama tanaasulka ay ogolaadaan ay soo degaan, ama iyaga laftoodaba madaxa ay isdaraan. Marka Cabdilmalik nin khatar u ah, nin culus buu ahaa. Marka isagana tuu ku sameeyeyna qayb bay ka ahayd. Labadaas sababood ba waxaa la dhihi karaa qaybaha ugu waaweynaa wey. Maxaa ka dhashay? Dagaal baa la galay, intaasoo sano uu soo socday, 100,000 iyo wax lagu qiyaasay oo taariikhda in kutubta taarikhda sheegtaa ku dhimatay. Ninkii Xajaaja halkii buu taagan yahay, intaasoo dad ninkay u dhimatay halkii buu taagan yahay. Waaka waa soo jeedaa isagaa weli waalil Ciraaq. Kow waxay dhashay ninkii Xajaaj ahaa intii horaaba laga cabaadaye inuu noqdo raximallaahu nabaashata alawal. Xajaajkii hore wuu fiicnaaye mid ka daran baa soo baxay oo Xajaaj labaada waa isagii. Ninkii oo de raggii intii lala dagaalamay dadkii dagaalkii kaga adkaaday, maxaad u malaynaysaa? Rag badan buu soo qabqabtay oo qoorta jaray, rag badan oo culimo ah buu nadha ka taagay. Nibnilqirfa la yidhahdaa markuu soo qabtay naftahan ahaan jiray buu waraystay waraystay waraystay, khutabka iyo xikamka hadalladii yiri lagu daraa. Markuu dhammeeyey buu qoorta ka jaray. Markuu dilay buu soo kor istaagay. Maxaa meesha xikmad ku aasan buu muxuu xikmad la dhintay? Ushow inaan u yarkaadinaa fiicnayd. Waa ka socday. Waa ninku sidaasu ahaaba uu ka sii daray tasalludkii laga yaabayey, waa ka sii daray ninkii. Hadduuba adkaaday oo guulaystay oo lala dagaalamay, ninkii isdhaqaajiyena qiil mucaaradkiibaa tahay, waad ka soo jeedaa, waad daba socotaa, qiil loo helay. Horta ka ree ka dar bay dhashay markaas. Midda labaadee dhalatay waxay ahayd in culimo badan, dad badan oo raggii ka qayb galay ah way ka shallaayeen gelitaankii. Talxata bni Musarif waxaa ka mid ahaa raggii meesha yowmuljamaajim joogay. Wuxuu dhihi jiray: shahidtu ljamaajima famaa ramaytu walaa tacantu walaa darabtu wala wadidtu ana haadihi saqaطat huna walam akun shahidtuha. Maalinkaa waan joogay, fallaar ma ganin, waranna wax kuma durin, seefna wax kuma dhufan. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi inaanan goobtaa joogin oo gacantan igoda wax lagu dagaalamo, gacantu igodaan ka jeclaan lahaa. Waxaa ka mid ah wiilkiisii Maxamed ibni Talxa oo isla wuxuu leeyahay Maxamed Talxa wuxuu yidhi wiilkiisii ninkaas Zabiid Ilyaami baa arkay oo xadul min ruwaati alxadiida anoo la jooga buu yidhi Calaa bni Cabdilkariim nin la yidhaahdo, annagoo qosqoslaynuuna arkay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: low shahidtu ljamaajim maa daxiktu wala wadidtu ana yadii aw qaala yamiinii quticat min alcadud. Halkaa in layga gooyo baan jeclaan lahaa buu yidhi. Maalinta haddaan joogo ma raggiinii meesha joogay baaba iska qosqoslaayay, walla haddaan joogo qosol waxba igama yaaleen. Cuqbata bni Cabdilghaafir nin la yidhaahda iyo culimo badanna aad bay uga shallaayeen qaybgalkay ka qayb galeen. Shacbi baa la weydiiyey, ka warran baray qaybgalkiini, oo dhowrka nina uu Xajaaj cafiyey ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: xaggeed joogtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: maalinkaas lam nakun atqiyaaa barara walaa aqwiyaaa fajara. Nin atqiyo Ilaahay ka boqoo fiican oo nasri Ilaahay saa ku muta maanan ahayn, niman fujaro ahoon waxba xeerinin oo xoog badanna maanan ahayn. Bayna bayn baan ku dhimanay buui maalintaas. Lam nakun atqiyaaa barara walaa aqwiyaaa fajara, labadaa midna maanan ahayn. Nin dagaalamaya Dhiiggana muxaaraan kugu yahayna leh baan is ahayn buuri. Oo jamaajib markay gelayaan ninkan wuxuu leeyahay maa ramaytu, ballantii loo soo bandhigay oo hadafkoodii loo ogolaaday diideen baa waxaa timid maxaad dad ku leen ood ku dagaalantaa. Ninkii waa la ogolaaday, intaa kadib dhiiggaa daadinaysa xaaraan wey. De dagaalna waa kugu socdaa, safkiina waad ku jirtaa, xabadiina waa bilaabatay, riditaankeedu ma xalaal baana waa ka shakisan tahay. Maxaad fili marka? Raggii Talxata ibnu Musarif baa ku badnaayo waranna gamin, fallaarna gamin, seefna qaadanin, meesha iska fadhiya, loo yimaado qoorta la jaro ama carara baa aada ugu badnaa. Dadkiina markay raggii culimmada iyo kala siibanayo, nin walba geeska istaagayo, nin walba jaahjaahanaya arkaan, ciidankii waa niyad jabay oo moraal jabay. Taasaa mushkiladadkooda ka mid nadaamadii. Waxaa meeshaa haalib noqday oo soo baxday culimmadii yaan la gelin tiri inuu warkoodu saxnaa. Walidaalika Ibnu Taymiya qasaskaa markuu ka soo sheekeeye waa ku leeyahay: walihaada istaqara madhabu ahli sunnati calaa tarki alqitaali fi lfitnati lilaxaadiidi asaxiixati athaabitati can nabi sal l slam. Saasuu madhabka ahli sunna marka ku dhamaaday in dagaaladaasoo kaleeta aan la gelin. Waxaa kaloo soo baxday bidcadan la yidhahday irjaau lfuqahaa, qisatu ibn Alashcas bay ka dhalatay, ka horna lama aqoonin, say culimo badani yidhaahdeen. Wixii intaa ka dambeeyey waxay ahayd culimmadu dadkii marka laga hadlaya dagaalka galay, raggii culimmada ahaana waxaa loogu cudurdaaraa, la xukumaa laba xukun baa la saaraa. Kow, ijtihaadkoodu kaana khaai'an, wuu qaldamay. Laba, nimanka ahlul cudurdaar bay lahaayeen oo dad ijtihaad iyo ta'wiil ahal u ah bay ahaayeen. Walidaalika taraajumtooda waa lagu ammaanaa, dilkoodii gadaal arrintaa loo laayeyna waa la dhaleeceeyaa. Laba qola laakiin cudurdaar badan looma sameeyo. Qoladii Cabdiraxmaan bin Ashcad looma sameeyo cudurdaar badan, oo waxaa dagaalkani u dhacay qayb ka mida jaga iyo xugundoonna waa ahayd, xurguf iyo xiisad hoosoo dhex tiila iyo hooskataaba isaga iyo Xajaajna qayb buu ka ahaa dadka waxaan wuxuu u gelinayay. Midda labaadna dhinacii Xajaajiyana taraajimtooda min suu'i acmaalihim baa waxaa lagu daraa dagaaladii ay galeen iyo dadkii ay laayeen. Wa min hunaabaa mar badan waxaan rabaa inaad ogaataan daabitkaasi markii dagaalada muslimiinta iyo ta'wiilaadka laga hadlayo, qofku hadduu ahal u yahay ijtihaadkana camalkiisa khata baa lagu xukumaa, isna cudurdaar baa loo yeelaa. Haddii uusan u ahayn ahalna waa baailun fii baailin weeye, isna madmuum weeye mutlaqan, adoon kala reebin. Sababtoo ahal ba u ahaynee jarua iyo alla ka cabsi xumaa waxaan gelisay iyo maydaan uusan ahal u ahayn. Saas darteed ijtihaadkiisana waa hayru maqbuul, ta'wiilkiisana waa hayru maqbuul. Wax cudurdaara ma laha inuu yidhahdaa mutaawil baan ahay isagoon ahal u ahayn. Laakiin ninka ahalku ee mutaawilka wuxuu galay waa khalad, isagana cudurdaar buu leeyahayo wain akhtaa falahu ajrun buu ku dabaqmayaa. Muxaadaraadkii muxaadaradii labaad ee dawaabitaanan masaladaa iyo adiladeeda nusuusteeda kaga soo hadalay, laakiin intaa waxaan uga jeedaa qisaskii horena namaadij baan soo qaadi jiray, hadda waa soo qaadi lahaa waktigaa igu dheer, waktigaa dheeraaday. Insha Allahu tacala habeen dambe baan soo gunaanadi doonaa khulaasaad iyo wixii su-aalaha. Caawan halkaasaan ku deenayaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.